Asalaamu calaykum sheekh, magacaygu waa Maryama, waxaan ku noolahay UK. Su-aasheeda waatan marka: ma ka shaqayn karaa xanaanada dadka waaweyn oo isugu jira rag iyo dumar, walow dumarku badan yihiin? Waa dad sida ciyaalka oo kale diaperka looga bedelo. Diaperku waa bambaska way carruurta loo xidho ama xafaayad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaasi ma bannaana, waa xaaraan. Sababtuna waxa weeye asalka labada jinsi, ragga iyo dumarku, inuu midba midka kale cawradiisa arko, jidhkiisana taabto isagoo ajnabi ka ah, shareecadu waa diiday. Nusuus cadcad oo qur-aan iyo sunno leh baa lagu diiday. Ayib, haddii la diiday oo qur-aanka iyo sunnadu asal ahaan diideen, wax daruuro ah ma jirtaa? Ilaan wixii shareeca diiday marmarka qaarkood bay daruuro iyo dani kugu qabatay u bannaanaataa, soo maa? Sidii bakhti la cunayo oo kaleo nafa kuu geysay. Marka daruura ma jirtaa? Waa jawaabtu waxa weye daruura ma jirto. Wax daruuroo lagu bannaysto gabadh muslimada inay dadkaas oo ragga intay cawradooda faydo oo u qabayso oo xafaayadda ka beddesho oo cawradooda farfarayso oo halkaa wax ka raadsato, maya. Wakadalika ninkiina waa la mid. Nin muslima inuu dumar duqay ah intuu dhex galo halkaa isaguna muxuu ahay hawl ka raadsadoo risiq ka galo, iyadana waxa weye wax bannaan maa. Wax daruuroo kalifaysana ma jirto, wax daruuro ah oo loo daliishan ma jirto. Ayib, diinteenna cajaa'ibteeday ka mid tahay sidaan reer galbeedka iyo gaalada dhaqankooda uga dhaqan fiicanna. Shaqsigu hadduu hawshiisa qabsan waayo, da ama cudur la qabsan waayo, asalku waxa weeyaan hadduu nin yahay inay xaaskiisa ay cawradiisa u qabayso, hagaajiso, saxaradii waxaan ka hagaajiso, waa xaaskiisa. Leanna labadooda cawradooda way isu bannaantahay, soo ma? Xaaskii hadday ku dhacdana asal waa ninka, ya ninkeeda waay. Ayib, haddii la waayo ninka tabar gabay ee duqoobay, ragga qaraabadiisaabaa hawshaa qabanaya. Haddii la waayo dumarka maxaarimtiisa ee qaraabadiisa, xaas ma leh, carruur wiilal ana ma leh, gabdhihiisa ama dumarka maxaarimtiisa ama habaryartii ama eeddadii, dadka uuna guursan karin ee maxaarimta ah ayaa markaa isu taagaya hawshiisa, soo ma? Ayib, marka diinteennu Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala, ruuxu hadduu carruur leeyahayna dee carruurtiisaaba ku filan, soo ma? Ruuxu markuu carruur leeyahay oo uu da'oobo, gabdhihiisa iyo wiilashiisaa ku filan. Inta ay qabriga kaga hubsanayaan iyagaa u taagan, ma nasanayaan, soo ma? Laakiin aafada reer galbeedka ku dhacday waxa weye qoyskii bay burburiyeen. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim, guri iyaga gacantooda isku burburiyeen. Qoyskii markay burburiyeen, ninkan iyo naagtan wada jooga carruurtay dhaleen waa ka dhaqaajiyeen. Labadoodii markay duqoobaan xaggee la geyni marka? Dowladdii baa mas-uulka ah baa la leeyahay. Meele waxaa loo sameeyey marka lagu tuuro oo dad shaqaalaa loo sameeyo, kuwaasaa marka muxuu ahay hagaajiyo oo wadwado oo muxuu ahay cuntada u hagaajiyo oo nadiifiyo oo dowladduna mushaar ku siiso. Annaga haddaan muslim nahay, dad yar unbaa arrinkaa looga baahan mooye, ruuxa da'da ee muslimka waa mustakfi, bal markaasuuba boqor yahayba. Yaa hooyo carruur dhashay oo sariir fuushay, iyadoo sariirtaa saaran bayba amarka bixinaysaa, boqorata. Soo saas maa? Wiilkeedii iyo gabadheedii hadduu caalim yahay, hadduu boqor yahay, hadduu madax yahay, hadduu wasiir yahay, saasuu u kashkashlaynaya ilaa uu qabriga kaga hubsado, ma nasanayo. Soo saas maa? Bal diinteenna u fiirsada. Ayagana waxay wehel uga dhigeen markuu ruuxu saa u da'oobo, xafaayad laga bedelo iyo loo qaqabeeyey iyo raashiin afka loo gelgeliyo kuma fillee, ruuxii mooraal ahaan inuu u noolaaduu u baahan yahay. Soo saas maa? Marka ey baa wehel u ah warka murtidiisa.
Warsoo kama dhaqan fiicnin, warsoo kama dhaqan fiicnin, Ilah baa idinku dhaariye, waa ka dhaqan fiicanna. Laakiin waxaa laynagu yidhi waxba meesha kuma haysaanana soo raaca, markaasaan daba ruculaynaynaa. Waxoodii xumaa baan wax moodna, waxeedni fiicnaana waa ka tagnay. Almuhim, warka aan ku soo noqday, jawaabtu waxa weeyaan gabadha muslimadda iyo ninka muslimka waxa noocaasa kama shaqayn karaan, lianna kashfu alcawraat iyo ruux ajnabiya taataabashadii waxaas iyo itilaacu alcawraat waxaasaa ka dhalanaya, waxaana shareecadu waa diiday. Walaa daruura, wax daruura oo kalifaysana ma ay jirto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, khayr aljaza. Su-aasheenna 141aad su-aashatan.
Dari lahaa, waxay kaga hadlaan culimmada muslimiintu, maalan hadda dadka qaarkood su-aasha waxaa ku jirtay waa dad da'ah oo xafaayadda laga bedelayo. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay su-aasheedu ku saabsan tahay dadkanu dad dareen laba ma aha, waa niman sax, laakiin dareenkii ninnimaba kuma jirto. Saas daraaddeed cawradoodan aan taataabanayna, waxaanaan qasanayno, sheekh dareenba kama jiro meesha, soo ma? Taa jawaabteedu waxa weeye, ayagu haddayna dareen lahayn, soo adigu dareen ma lihi, soo ma? War hadduusan idin arkaynin, xadiidka culimmada qaarkood ay taxsiiniyeen, hadduusan indhoolkan idin arkaynin, soo idinkuma arkaysaan buu nabigu sal lay. Soo saas maa? Marka masaladaas ma saxsana. U fiirsada, ruux nool oo nafi ku jirto iskaba daaye, culimmadeennu waxay masalada kaga hadlaan meydka muslimka, meydka dhaqiddiisa markay ka hadlayaan, dumarka ayaa dhaqaya, raggana ayaa dhaqaya, rag baa dhaqaya, oo waa meydoo dareenba ma lehe, maa dumarka lagu fasaxo, raggana ragga lagu fasaxo? Maya, meesha dareen lagama hadlayo, laakiin cawrada arkideeda iyo daalacashadeedaa masale kale ah, ama dareen ha jiro ama yuusan jirin. Ma la fahmay? Marka masaladaasi waa masale loo baahan yahay dadka muslimiinta inay ku baraarugun, khaasatan dadka qurbaha ku nool. Wallahu aclam.